Khaladkeeda waxa qaadanayo waa khalad wadareed difaacyadu ay wadaagaan, waxayna ku timi.
Sababta fiir hadda kubadda taa soo maaha, wuxuu arkay saaxiibkiisa oo soo socda, uu arkay dhac, isla markiiba waa siisii.
Waayahay Najiiba, wax yar aynu isla eegno bal goolkii labaad iyo sida uu ku yimi.
Waa mahadsan tahay, Cabdikaafi. Waxaanu firi doonaa bal goolkaani oo runtii waxa weeyaan ii sheeg ahaa goolkii labaad ee guusha ay ku raacday xul caasimadda Dahar. Weliba runtii ciyaartoyda Boosaaso ay ku doodayeen inay gacan markaasi ahayd. Gacanta ay sheegayaan iyo goolka bal qaab ku yimaaday ciyaartoyda Boosaaso khaladka ay lahaayeen iyo kuwa Dahar qaabkay u dadaaleen aynu waa fiiri doonaa. Tusaale ahaan oo kale, kubaddii waa tanaa, xaggaana soo maraysaa. Waxaana runtii maanta koowaad iska leh xidigan kubadda wata waa aad aad u fiican, Yonis, absolutely aad buu fiican yahay, sababtoo ah wejigiisa furan. Marka lagu leeyahay waxaan rabaa in qofku wejigiisa uu furan yahay, kubadda markuu wado geesaha fiirinayo, saaxiibadiisa uu ka warqabo, waa tanoo kale. Sababta fiir hadda kubadda taa soo maaha, wuxuu arkay saaxiibkiisa oo soo socda, uu arkay dhac, isla markiiba waa siisii. Markuu isla markiiba sii siiyey, wakaa xaggaasuu marayaa, soo ma jeedi? Otaa kubadda xaggaas soo mara. Maadaama ninkan waa xasaasna weer u aaday aan ataan lahaa macallin Asad xoogaa inuu gadaal usan noqdaa fiican si natiijada uga fikiro. U jeedaa kubadda taas xaggaada maraysaa, taas ayay xaggaana soo martay, wakaa fiidha. Muxuu isku dayay Xasan inuu kubadda celiyo, laakiin kubaddii baa runtii dhaaftay ninkaani, waa qabsada kubaddii, u jeeda, dhac, fiiri. Laakiin maxay ku doodayaan? Gacan miyaa ma wax kala? Fiiri, laakiin kubadda wuxuu saartay xabad buu saartay. Kubadda marka ay xabad saarato, dee wajirka ay sii martaa, gool ma gacan, no penalty, waxaan ka wadaa no handball. Midda kale aan ku daro waxa waaye, arbitrahna wuxuu ku fasaxay laba advantage. Midda koowaad goolka u imaaday iyo gacanta jirka soo taabatay. Marka qaabkaas aan ahaan filata.
Najiibo, sidaa sheegto waa mahadsan tahay, waa sax. Ciyaaryahanka goolka dhaliyey halkan ayuu ka yimi, halkan ayuu ka soo dhaqaaqay, halkan ayuuna yimi. Waxaa booskan ka maqan waa Xasan. Saas sida aad sheegtay waa ku saxan tahay, waa very good point wey. Laakiin waxaa kaloo ayaduna isweydiin mudan waxaa weeye, Xamse ninkaan kubadda markuu lugta ku dhigay, Xamse Cayuun ninkan waa block garayn kare. Haddii ninkaani marka uu fursadda u daayey inay labadaa difaacaahi ay ninkan cover gareeyaan, keliya ma ahayn ninkan inay isku dherariyaan. Meeshaa laba nin baa halkan taagan, meeshaana hal nin baa jooga. Ugu yaraan waxay ahayd Madoobe dhulkan furan inuu ka warqabo, dhulkan furan inuu ka warqabo. Taas marka Madoobe iyo Shia waxay ka farsaaleen ciyaari ninkan weeraryahanka ah. Sidaas darteed muuqaalka markaan fasaxno, waxaan arki karnaa meesha ay taagan yihiin. Weli way wada socdaan. Dib wax yar u bax. Weli way wada socdaan labadoodii, wax shaqaana ma hayaan. Booska waxaa soo yaraynaya marka kubadda marka aan sii fasaxno, booska waxaa soo yaraynaya waa Xasan oo horey looga soo tegay. Marka ninkaa horeeya ma taaban kadib, hadduu xagga kaga yimaado ninkan tartiib waa dhacayaa, waa xerada ganaxna waa uu ku jiraa. Sidaas darteed baronigaani khaladkeeda waxa qaadanayo waa khalad wadareed difaacyadu ay wadaagaan, waxayna ku timi wada shaqayn la'aan, communicationkooda oo baaba'sanaa labada center back iyo labada full backba. Goolkaasi waa ay wadaageen. Waa u hambalyeynayaa Dhahar iyo macalin Barako inaad xilli dambe gool noocaan oo kale ah aad ka dhalisid kooxdii koobka maaragtay maxaa la yidhahdaa, martida ku ahayd.
Fiyow, waa saxan tahay. Shiyaa waa kanaa soo ma? Shiyaa xaggaanu taagan yahay, kubaddina xaggaani taallaa. In Shiyaa space dhan u siiyo, Yonis u siiyaa, hadduu dhulku soo yeelan lahaa, maybe kubadda wagaan lahaa, sababtoo ah difaaca hadda nin ka sii ordo waxa weeyaan caqabadda noqonaysaa. Laba shay difaac wuu ordi karaa. Mar kubaddii oo soo marsa xagga isheeg dhexda soo marsa, difaac wuu ordi karaa si saaxiibadiisa kale helbi ay u soo caawiyaan, sidii Messi, Van Dijk oo kale. Messi mar waxaa jirta raacanayay Van Dijk, uu lahaa kaale kaale uu lahaa. Marka Messi dhexdu joogay, Van Dijk dhexdu joogay. Wuu tumayn haa. Van Dijk muxuu la orday? Saaxiibadiisa in macnaha ay soo caawiyaan. Hadda laakiin goosh waa jooga, saaxiibada gool ku imaan karaan ma dhowe. Waxaa laga rabaa inaad runta isla markiiba aad kubadda runta ninka soo ninka hadduu Shiya ku soo ordi lahaa, waxay soo lahaa in xasaas ninka kubadda caqabad ku noqon. Marka Shiyana goolkaasoo kale inuu fasaxo ani ahaanteeda meen. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaad.